Lafta Garayn ayaa ugu dambeyn iskaga degay tareenkii bilaataayirada ahaa ee kabaniga dhiigmiiratada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud afhayeenka u yahay ummadda Soomaaliyeed ay ku dhiig miiranayeen. Lafta Garayn ulajeed buu u saarnaa tareenkan inuusan iska saarnayn, anigu awalba waan ogaa, horeyna 10 jeer baan idinkugu sheegay. Qorshe ayuu ka lahaa, wuuna fahansanaa kooxdan, hase yeeshee wuxuu rabay meesha ay maanta soo gaareen markay marayaan inuu tareenka tartiib uga leexdo. 4tii sano oo hore mashaariicdii iyo tareenka wixii ummadaha Soomaaliyeed iyo ummadaha kaleba lagaga soo boobay waxbuu ka jajaftay, waxba kama tegin. Ugu dambeynna maanta markii ay rabeen in ay tareenka ka tuuraan oo iyaku dantooda ay ku fushadaan, nin la gaadi kara maahana, wuu fahmay. Maxamed Mursal ayaa loo diray, waxaa la rabaa halkaa doorasho cubcuban oo balaayo ah oo qof iyo coda in laga qabto, odaygaana kursiga la saaro, Lafta Garaynna saa looga tuuro. Qorshe ayay soo maleegeen kooxdii kabaniga ee Xasan Sheekh Maxamuud uu watay, hase yeeshee dadkani dad isgaadi kara ma aha. Ninkii Lafta Garaynaha ayaa isla markiiba maanta ku fahmay kooxdii loo dirayna waxa uu ku amray in aysan kasoo bixi karin aeroboorka magaalada Muqdisho laandheeranimo. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya, waana Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Kabanigii isku raranka ahaa ee dhiigmiiratada ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay ayaa ugu dambeyn waxa ay damceen in ay Lafta Garayn tareenka xunka ah ee bilaa taayirada ay ka ridaan, qof kalena ay iyaku meeshaa saartaan. Hase yeeshee Lafta Garayn nin la gaadi kara ma ahan, wuu fahma qorshahaas. Kooxdii loo soo diri lahaana albaabadu ka xirtay, si guud albaabada ayuu uga xirtay. Kabanigii meeshiina iga jooga buu yiri, anigu waa isku filnahay waqtigan markaa soo gaara, falaysa mina, anigu ininkama mid ma ihi. Waxaan ini hayaa qodobo xasaasi ah oo kasoo baxaya khilaafka cusub ee kabanigii ka dhex qarxay Lafta Garaynna halka uu uga booday. Dadkoo dhan awalba waxay ogaayeen Lafta Garayn inuusan nin doqonahoo lagu xamaalan karo, lagu meel gaari karo inuusan hayn. Dadkoo dhan way ogaayeen arrintaas, hase yeeshee dadku waa kuwa jaah wareereen oo waxay isdhaheen ninkii wuxuu noqday danayste lagu xamaalan karo. Hase yeeshee asaga ayaaba hadda kuwii wuxuu ka dhigtay koox uu ku danaystay kuna meel gaaray, ugu dambeynna gondhob ahaan uu iskaga tuuray. Arrimo la yaab leh ayaan la wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaanu kula wadaagi doonaa qaracan iyo amakaag iyo fajac wax aad ula dhiman doonti.
Niira aniga waa dalbaday, waxaana hadda meeshaan ugu taagana waa dhibaatada aan ka marayo waay. Rafaadaa u maray, akoon furaa lii dhahay, $5 akoonkan ku shubaa lii dhahay, waa rafaaday, kambaniyaashaa loogu danaynayaa.
Premier Bank sidoo kaleeto wuxuu dad ku khasbaa in akoona la furto $5 la dhiibo.
Inay lacag la bixiya taas waraysi dheera uma baahno, waaba iska caddayo taas, wax laga hadli karaba ma aha, wax muuqdo waayo taas.
Kaarka Niiro horta waa qaatay, laakiin waxaana u soo maray dhibaato fara badan.
Meeshii Muqdisho ahayd ummadu kuma noola. Ilma adeerayaalow, dadkii reer Muqdisho ha loo gurmado, tol iyo Soomaalinimo hadday jirto. Kabaniyaa kala goostay, 100 kabani ayaa u shuraakowday. Kaar waxay soo saareen kooxdan fiilada joogta, ay dhaheen NIRA la dhahaa, waa national ID, wadankan kaar aqoonsiga uu yeelanayo weeye. Maba xumo ha yeesho, hase yeeshee waxaani horta wax dastuurka ku qoran oo lagu heshiiyey ma aha. Ummadda Soomaaliyeed dastuurka qabyada iyo waxaa kaloo kamid ah ID-gan ama national ID-gan waa waxyaabo lagu heshiiyey. Puntland ma ogola, Jubbaland ma ogola, Somaliland ma ogola, meel laga ogol yahay ma jirto. Maba xuma wixii iyaku ha bixiyeen oo hase yeeshee shuruudaha ay ku xireen ayaa waxa uu yahay in kabaniye loo kala xirxiray. Kabaniba meel baa loo furay, waxaa la yidhi qofkii ku yimaada $5 iyo $6 waxaa ka urursan kadhid ka qaad. Ummaddii Soomaaliyeedna waxaa lagu xiray in ay sharciga qaataan intii Muqdisho joogtay, oo qof aan sharciga wadan uusan kaar bangi furan karin, uusan ayraboor ka bixi karin, uusan caafimaad geli karin. Kabaniyaa marka u heshiiyey, markaasaa qofku meeshuu foodasa u geliyaba waxaa laleeyahay waxaad dirtaa $10 oo lacaga, $20 oo lacaga maalintii intee soo xaroon kardhay. Imagine billions dollars ayaa dadkii Soomaaliyeed kabanigaanu ka sameeyey. Ilaahay ha u gargaaro dhalinyaradii Muqdisho oo afka furtay, waan idinla wadaagi doonaa qayla dhaanta baxaysa. Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed ha uga gargaaro. Hase yeeshee bal aynu ku horumarno saaka kabaniga Villa Soomaaliya jooga. Rag bay qorsheeyeen ay ugu talagaleen sanduuqii qof iyo codkaha in ay qaadeen. Sanduuqa qofka kusoo baxaya asagaa wata waa Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore oo baarlamaanka. Sanduuqii yaraa ee qoriga dabka uu ku dhex jiray ayaa la yidhi qaad, waxaa tagtaa Baydhabo, Lafta Garayn meeshaa ka wareeji, waa kusoo shaqaysanay meesha, adigu isku codee farayso, halkaas waa inaad kasoo baxdaa. Dadka Soomaaliyeed waa inaan tusnaa in Koonfur Galbeed doorasho qof iyo codub ka dhacday, adigu aad kusoo baxday, tareenkeena xunkaa ee bilaatayradana halkaas aan u jiidano. Hase yeeshee Lafta Garayn arrintaas wuu fahmay, qorshahana awal buuba sii hore ula socday. Waxa uu ogaaday waxyaabaha lasoo abaabulayo, qorshahoodoo dhan buu la socday, tartiibtiisa isma waalin, waa diidayaa iyo waxyaabahaas ma marin.
Xataa xala markay qorshahan ka dhaadhicinayeen oo ay la hadlayeen oo u sheegayeen oo ay dheheen waxbaan soo wadnaayo doorashada qof iyo codka ahayd iyo qabanqaabiyo goobihii xataa ay ka dhacaysay waa la qabanqaabiyey. Dheg jalaq oo muusin. Saaka markuu ogaaday in ay ayraboorka soo galeen, asagoo raba inuu ceebeeyo tabartoodana tuso, ummadda Soomaaliyeedna uu kusoo jeediyo, ayuu qoladii diyaaradda la soo hadlayay, wuxuuna yidhi nimanka noocaas oo noocaas hal qof oo siyaasi ah diyaarad sida kama soo degi kardho deegaanada Koonfur Galbeed. Ayagoo ceebaysan oo sanduuqoodii qoriga dabka ah ku jiray ay wataan ayay waxay ku noqdeen Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud bay markii eed u qabsadeen, ilaa haddeer shir albaabada u xiran yihiin bay leeyihiin. Mursal iyo dhammaan kuwii hore uga soo cararay madashii samata bixinta iyo wixii oo dhan way ogaadeen qorshihii inuu fashilmay, Lafta Gareen inuu booday. Caawa ayaa waa u baryey, meelay u cararaan iyo meelay ka baxsadaan midna ma oga. Qarash ka dhammaa, tareenkii ka jajab, fashilkii ugu xumaa ayaa kabanigii caawa dhex taagan yahay. Waa u hambalyeynaya Lafta Garayn, guuleyso meesha aad ka jirtid ummadda Soomaaliyeed nin adag ayaa ka jira. Sida aad dhulka ugu goysay kooxdii kabanigii Fiila Soomaaliyana waa kugu hambalyeynaya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna arrinta aad maanta samaysay si weyn ayay ugu faraxday. Kasoo gudub, wixii wararoo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Bal dhallinyaradan hoogga iyo halaagga ay cagaha la galeen waxay la dhegeyso.
Niira aniga waa dalbaday, waxaana hadda meeshaan ugu taagana waa dhibaatada aan ka marayo waay. Rafaadaa u maray, akoon furaa lii dhahay, $5 akoonkan ku shubaa lii dhahay, waa rafaaday. Kambaniyaashaa loogu danaynayaa niiraha hadda wax gooni oo hadda qabanayno ma arkin aniga. Danaan waay macnaha anaga isbitaal maa shifta u galoona, anaga islacagaa nala siinoyaa.
Ragga meesha jooga waxay siiyaan dadka ahalkooda, qaraabadooda ah. Qof kaleeto 40 lambaraa jarnaa waa dhammaantay lagu dhahayaa. Qof kaleeto hal xaba meeshaas kama helo, si kasta u soo dadaalo, si kasta u soo dhaqsado, marka waa lagu dhibin yahay. Wallaahi isku day waan sameeyey, anigu ma ana qaadanin, waayo dhibaatada hadda lagala kulmayo wax sahlan maaha. Anigu waan shaqaynaa, maxaan ku yidhahdaa, habeenii maalin qof baaqa mundaa manihin oo marka haddii aan isku dayno in markaas xilli salaad kadib anugu ma
Taas waa inay lacag la bixiya, taas waraysi dheera uma baahno, waaba iska caddayo taas, wax laga hadli karaba ma aha, wax muuqdo waayo taas. Ana saf ma rabo, saf taas waxa waaye waa isugaya taas saf iyo ani iyo 8 saac inaan soo kaco. Ninka askariga meesha joogay, qofka wax qorayo waa isugayaan, taas waa cabaar waa la isugaya. Waa barnaamij taas, barnaamij dheer waay taas. Laakiin waxaa la intaa saf geli lahay, ilmihii beriskooda ii soo dhicinaya, iyaga baa isiinaya.
Kaarka Niiro horta waa qaatay, laakiin waxaana u soo maray dhibaato fara badan. Waxaana qaatay 2024.
Sida aad u jeedaan ama aad ka fahmaysaan dhallinyaradan hadalkooda, waxaa la kala qoonda qoondaystay oo la kala jarjartay qaab kasta oo lacag loo raadin lahaa. Kaarka Niira marka waxa uu ka mid noqday meelaha ummadda xoolaheeda lagu dhacaya ayuu ka mid noqday. Dad kala duwan iyo branjiyo kala duwan ayaa loo furay. 3 daqiiqa markaad socotid, 4 daqiiqa markaad socotidba, qayb iyaku ay leeyihiin baa la furay, kabaniye iyo waxyaab akoontiyo kala duwan baa la furay. Adigu marka ummaddii Soomaaliyeedna oo Muqdisho joogtay 3da milyan lagu qiyaasay waxaa lagu xiray in ay kaarkaa qaataan hadday doorasho aadayaan, hadday dhoofayaan, haddii qofkii xitaa xanuunsan oo isbitaal tegaya waa inuu kaarkaa haysto. Ilaahay ha u gargaaro ummadda Soomaaliyeed. Wixii ra'yigagana qaybta commentiga nagula wadaag.